Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa haddii la yaabo Yaasiinka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maanta wixii ka dambeeya waa uga dhammaatay inuu Soomaaliya ra'iisul wasaare ka sii ahaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan culus iyo sidoo kale in ra'iisul wasaarihii oo ugu kalsoonida badnaa, waqtiga dheerna ay isla soo shaqeeyeen, inuu boorsooyinkiisa dibadda u dhigo, sidoo kalena uu meesha ka saaro. Waxaana lagu bedelayaa mid ka mid a raggii dhowaan ka soo goostay madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ka dhex tafatay. Meeshana waa laga saarayaa ra'iisul wasaaraha. Markii uu sidaa baarlamaanku u furmaba, mooshin cer iyo dhul ah oo uu soo abaabulay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu qaadi doonaa ra'iisul wasaaraha, xilka ayaana laga tuuri doonaa. Sidoo kale waxaa lagu bedeli doonaa laba nin oo ka mid ah raggii dhowaan ka soo baxay madasha samata bixinta. Labadaas nin ayaan kula wadaagayaa waxaa xilligan kusoo aadiyey in ra'iisul wasaaraha bosishankiisii uu ku fadhiyey 3dii sane ee lasoo dhaafay laga tuuro, iyo Xasan Sheekh waxaa arrintan ku kalifaya ayaan kuusoo gudbinayaa. Hase yeeshee adiga ugu horreyn aragtidaada nala wadaag. Sidee u aragtaa muuqaalkana? Like saar, si share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Laakiin inta aana gudagelin, ninka sidaa maanta lagu sameynaya boorsooyinkiisa bannaanka loo dhigay, maalmo ka hor sidan ayuu lahaa.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd.
Waa daawatay baan filayaa muuqaalkiisa. Waxa uu leeyahay teendho dambe waa nooga dhammaatay, annaga ayaana dalka ka mas'uula, aniga ayuu Xasan Sheekh ii magacaabay inaan ra'iisul wasaare dalka ka noqdo, qof kale oon warkiisa dhegansanayo, kuwa meelaha ka qaylinaya ha iska qayliyaan iyo waxyaabo la mida. Waa jees-jees toosa oo mucaaradka xilligaasi uu ku jeesjeesayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin maanta bilcagsi wey, difaac ayuu ku jiraa. Sidoo kalena madaxweynihii oo ugu kalsoonida badnaa ee saaxiibada dhow ay ahaayeen ayaa abaabulaya, hoos isaga xirxiraya mooshin ka dhana si kursiga looga tuuro oo 3dii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Maxaase ka dhalan kara haddii ra'iisul wasaaraha xilligan kursiga laga qaado? Waa kula wadaagayaa, adiguna ugu horreyn aragtidaada dhiibo. Muuqaalka mar labaad like saar, si share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay 24kii saacee lasoo dhaafay xoga aan helnay waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka dhex tafatay, sidoo kalena khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Khilaafka labada nin waxa uu bilowday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis dhowaan 2 maalin uun ka hor la gaaray raggii kasoo goostay mucaaradka oo uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif uu magacaabay, Xasan Sheekhna mar uu ra'iisul wasaare u magacaabay. Haddaba Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa la ogyahay, qof ay ka qarsantana ma jiro inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya raadinayo. Ra'iisul wasaarihii madaxweynihiisa su'aal ayuu ka weydiiyey oo nimankan maxaad u ballan qaaday iyo sidoo kale maxaad sii doontaa maadaama aada mucaaradkii kasoo goysay ayaa laysku qabtay. Madaxweynuhu waxa uu si cad, sida aan ogaanay, ra'iisul wasaarihiisa ugu sheegay in gebi ahaanba ra'iisul wasaaraha 3dii sane ee lasoo dhaafay iyo barkii weliba uu Ilaahay ku anfaco, meeshana uu isaga tago. Ra'iisul wasaaraha arrintaas waa ka carooday, waxa uuna sheegay inuu isdifaacayo. Laakiin ma isdifaaci karaa ra'iisul wasaare madaxweynihii magacaabay oo mooshinkiisa xirxirayo? Ma isdifaaci karaa? Waa maya. Baarlamaanka markii hore mar walba oo ay isku dayaan inay abaabulaan qorshe xilka qaadis ama mooshin ra'iisul wasaare ah, mar walba madaxweynaha ayaa lacag bixinayay oo kala furfurayay xildhibaanada, sidoo kalena waxyaabo xilala u ballan qaaday. Xilligan waxaa lasoo warinayaa in raggii ugu dhowaa ra'iisul wasaaraha oo madaxweynahana ugu dhowaa ay maleegayaan ra'iisul wasaaraha xilka qaadistiisa. Weliba waxaa ka mid ah ragga madaxweynaha xisbigiisa ugu waaweyn Oo waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Xildhibaan Odowa, gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh weye. Sidoo kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Saabir Shuuriye iyo rag kale oo badan oo madaxweynaha uusan warkiisa diidi karin. Sambaloolshe iyo Cabdirasaaq, labadii nin ee xawaadlaha ah ayaa ka mid ah. Waa laba nin oo gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh ah. Xilal ayaa dhowr mar loo magacaab, loo ballan qaaday, ra-iisul wasaaruhu u ballan qaaday, laakiin waa lagu booday. Sidaa darteed waxay abaabulayaan in gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha laga takhaluso, meeshana laga saaro. Haddaba haddii aan usoo dhaadhacno ragga lagu bedelayo ninkan, mid waa waxa uu noqon karaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo asigu ololo weyn ugu jira sida uu kursigan ku hanan lahaa. Cumar Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay ragga ugu waaweynaa ee dalka soo maray, ra-iisul wasaarena soo noqday. Sheekh Shariif ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay xilligiisii dowladdii kumeelgaarka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay, oo 2008-dii ilaa 16-kii inta u dhexeysa laba mar ayuu ra-iisul wasaare noqday. Sidaa daraaddeed Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke maanta waxa uu doonayaa in mar kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu noqdo, oo halkaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre gebi ahaanba laga saaro. Sidoo kale waxaan ogaanay in rag ay isku beel yihiin ra-iisul wasaaraha oo ogaadeen isla yihiin ama Daarood haddii aan u istaagna ama aan idhaahnaba, in ay abaabulayaan ra-iisul wasaaraha mooshinkiisa, sidoo kalena ay doonayaan in shaksi ay wataan lagu bedelo si ay halkaasi lufluf iyo lacag uga helaan. Haddaba ra-iisul wasaare madaxweynihii magacaabay oo uu abaabulayo mooshinkiisa, oo ku darso ay beeshiisa aysan doonayn oo ay nacdo oo ay nin kale wadato, oo Cumar Cabdirashiid oo gees uga jiro, waxa weeyaan waa u dhammaatay ayaa la dhihi karaa. Bisha 1-deeda waxaa furmaya aan idhaahday baarlamaanka ayaa furmaya, kadibna ra-iisul wasaaraha waxaa laga keeni doonaa mooshin ka dhana. Dhowaan waxaan idinla wadaagnay in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay uga dhammaatay kursiga golaha shacabka, annagoo u aaneynay in Shariif Xasan uu meesha soo galay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu saaxiib la noqday. Shariif Xasan iyo Madaxweyne Xasan, ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Madoobe, horey ay isu yaqaaniin oo dhowr jeer ayuu kursiga ka tuurtay, haddana waa ka tuuranaya oo madaxweynaha ayuu la heshiiyey, saaxiib dhow ayay yihiin. Sidoo kale axsaab ayaa loo sameynaya raggan. Cumar Cabdirashiid ayaase lagu wadaa oo ugu cadcad ragga u tartamaya xilka ra-iisul wasaaraha si weyna u raadinaya. Adiga aragtidaada maxay ka dhigan tahay ninkii sidaa mucaaradka ugu jeesjeesi jiray in maanta meesha laga saaray, isaga huley la yidhaahdo? Ka waran, maxay ka dhigan tahay? Ma ahan keligiis, rag badan oo Madaala uu ka mid yahay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, mucaaradkana si xun u caayi jiray, ayaa maanta laga saaray meesha oo Masar iska xaadiriya, dal kale iska xaadiriyay. Maanta sidoo kale ra-iisul wasaarihii ayaa loo soo jeestay. Madaxweynaha weji male xilligan. Xilligan markii laysla soo gaaro arrintu ma lahan saaxiib ayaa nahay iyo sidoo kale waxyaabo la mid a. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre haddaba waxaa su-aale, xaggee aadi doonaa haddii xilka laga qaado? Ma Hotel Jaziira oo Sheekh Shariif uu ijaafay jiray uu ku sugan yahay miyuu tegi doonaa, mase siyaasadda ayuu ka dhici doonaa, mees sharaxi doonaa, muxuu samayn doonaa? Markii horeba Xasan Sheekh ninka wuxuu ku doortay inuu yahay nin aan hami madaxtooye lahayn oo aan Villa Soomaaliya damac uga jirin. Sidaa daraaddeed Farmaajo bilcagsi Xasan Cali Khayre waxa uu ku nacay inuu yahay nin hami leh, ra-iisul wasaare doonaya, taasi ayaana keentay in xilka laga tuuro. Ninkan maxaa looga tuuraya? Waa su-aal isweydiin mudan. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Ugu dambeyn markana ila daawo ra-iisul wasaaraha hadalkiisii oo dhammaystiran, khudbaddii uu jeediyey ee uu ku ijaafeynayay mucaaradka, sidoo kalena uu ku dhaaranayay in doorasho qof iyo cod ay dhacayso. Adigoon dhammaysan ha ka tegin hadalka ra-iisul wasaaraha.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Dhab u heshiisiinta oo taaba gasha waxay bulshadeenna u horseedi kartaa nabad ku wada noolaansho iyo xasilooni waarta, si is-aaminid, is-aaminaad iyo isdhexgal bulsho. Dhaqanka Soomaaliyeed ma dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay ugeed fadhiisiga iyo gorfaynta dadaallada nabadeed iyo xalka gaarista colaadaha bulshada dhexdeeda ah, waxaana astaan u ah aan wada hadalno waa aan heshiinno. Sidoo kale waxay leeyihiin xeerar dhaqameedyo isugu jira habraaca naadinta nabadda, xallinta ama dhayidda wixii dhibaato ah ee kala gaaray dadka dirirtu dhex martay. Si ay nabaddu haddaba ay u taabo gasho, xalkuna uu u noqdo mid waara, waxaa gogosha lagu gunaanadi jiray guur iyo gabdho laysa siiyo, si ay sariigta xididka iyo xigaaluhu u tirtirto cuqdada kala dhex gashay colaadaha sokeeye dadka ay dhex martay. Culimmada Soomaaliyeed oo weligood hormuud ka ahaan jiray dhaqanka iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagama maarmaan ah in ay kaalintooda ay weligood ciyaari jireen ka ciyaaraan midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran mas-uuliyad ballaaran oo weliba ka saaran isku soo dhoweynta bulshada, daaweynta cudurrada kala irdheeyey bulshada sida qabyaaladda, musuqa iyo eexda, iyaga oo ku daraya waajibaadkooda dacwiga. Abwaan Soomaaliyeed ayaa yidhi: "Inay nabaddu door tahay ayaan la isku diidayn, waa qodob daruuriya qofkii daacada garane, deganaansho meeshiilebaa daraja taallaay, nabad baa dagaal iyo ka wacan diriir colaadeede, nabad baa dalkeenniyo u roon danaha Soomaali, nabad baa ninkii doona uu dib ugu aayaaye, nabad baa dadkoo wada dhaqmiyo daris wanaaggeed leh, nabad baa daraaddeed dhibli'i dabac ku maashaay." Haddaba si loo helo dhab u heshiisiin taabagal ah kuna taagan sal adag, waxaan ballan qaadaynaa: kow, dhayidda iyo daaweynta nabarradii iyo gocoshooyinkii ka dhashay colaadihii sokeeye iyo qaran burburkeennii, iyadoo ay ku dheehan tahay garowshiyo isdhaafsiga wixii dadka kala gaaray, si aan u hiigsanno mustaqbal aan wada leenahay. Laba, xallinta khilaafaadka taagan ee ku salaysan kala shakiga, kalsooni la'aanta bulshada dhexdeeda ah iyo cabsida ku qotonta suurtagalnimada soo noqoshada wixii dhib ahaa ee horay u dhacay, oo dadka aad mooddo marar badan runtii inay dhagaha u taagayaan oo ay u diyaarsan yihiin inay maqlaan khilaaf, oy su'aalaha kugu imaanayaan marar badan ay noqon karaan: goormaad iskhilaafi doontaan? Saddex, dhisidda nidaam cadaaladeed oo wada gaara bulshada Soomaaliyeed, kuna dhisan u sinaanshaha xuquuqaha iyo waajibaadka qarankeena. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo dhaqamada wanaagsan ee maalmo dhow aan ka arkaynay gobollada qaarkood, kaas oo ahaa geel 30 sano in ka badan ka hor la kala dhacay in maanta la isu celiyo. Waa arrin kudayasho mudan runtii, lana dhihi karo waxay bilow u tahay hirgelinta qorshaha dhab u heshiisiinta bulshadeenna. Dowladda Soomaaliyeed waxay hormuud ka tahay documentka ugu weyn ee dad ummadi ay ku heshiiso ee siyaasadeed, oo ah dastuurka. Marka dastuurkeennu waa heshiis bulsho, wuxuuna runtii qorayaa wixii la isku hayay, siyaasad, awoodo, wixii oo dhan in lagu heshiiyo ayuu qorayaa. Waxaan samaynay dastuurka options bay dadkeennu sameeyeen, innagoo kaashanayna beesha caalamka, option one, two, three. Waxaynu u baahnayn In siyaasiyiintu ay optionskaas kala xushaan oo yidhaahdaan keebaa fiican, ma kanaa roon mise kanaa fiican mise kanaa fiican. Waa bisil yahay, waa la soo diyaariyey, waxay u baahan tahay keliya wuxuu joogaa xilligii decisionka la qaadan lahaa. Dadkii qaadan lahaana waa ujeedaan inay qaateen oo ay soo kala ay doorteen wixii ayaga la qumanaa. Meesha ugu dambaysa ee wax ku soo ururayaanna waa golaha shacabka iyo aqalka sare oo shacabka matalaya oo deedna ayagu go'aanka ugu dambeeya iska leh. Waxaad ogtihiin in annaga NCC go'aanadii ay soo gaartay in la soo baarlamaanka la keenay, baarlamaankuna ay in fara badan bedeleen sidii aan anagu u soo gaarnay si ka duwan ay u dhigeen. Waan ku qanacsannahay, waan ku kalsoonnahay. Waa dhici kartaa inaan annaga si kale nala qumanayd, laakiin dee waa hay'adihii xaqa u lahaa, waa hay'addii xaqa u lahayd, ayaga ayaa iska leh sida ay u dhigaan ayagoo shacabka matalaya. Annaguna waa ku qasbannahay in aan ku waafaqno kana shaqayno wixii ay dhaheen ha laga shaqeeyo. Runtii waxaa naga go'an oo dowladda federaalka ka go'an in aan ku soconno mabda'a ah Soomaali heshiista, oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliyeed ay mar walba isla jaan qaadaan. Annagu waxaan la cararayna ma jirto, taladu wayna dhex taallaa, waa keennaa, waa laga hadlaa, waa laga doodaa, deedna marka ugu dambaysa dhinac baa la isu raacaa.